Go'aankaas inuu isagu qaato uu imikaba sii daayay ayaa u fiican, intuu Xasan Sheekh hadhow magac ku qaadan lahaa ama ay dee si kale noqon lahayd. Maxaabiistaas Xasan Sheekh may waa qasab, arrintaas waa qasab haddaad dee nabad la rabo wey. Nimankii Warsangeli iyo waxaad moodaa inay Somaliland laabta u sii daayeen. Ceerigaaba arrinteedu waa iska dhammaatay saan warka ku hayno. Nimankan laakiin Sool Bari ilaa hadda iyagu waxay aaminsan yihiin inay maamul yihiin oy gaar u taagan yihiin. Laakiin arrinta maxaabiista horta in laga wada hadlaa muhiima. Arrinta maxaabiista in laga wada hadlo, labada dhinacba ka wada hadlaan ayaa muhiima, oo arrintaas la dhameeyo, maxaabiistaasna saa lagu sii daayo. Haddii kale dagaalkana wuu taagnaanayaa, arrintuna way soconaysaa. Saanay markaa arrintaas usii socon, waa in xal laga gaadhaa maxaabiista. Maxaabiista waa in xal laga gaadhaa. Arrinta Xasan Sheekh kolley saan warka ku hayo, bishan soo socota, bisha soo socota dhexdeeda ayuu imanayaa. Waxuu kasoo qaybgelaya baa laleeyahay caleemasaarkii Firdhiye. Hadduu imaadana oo maxaabiista uu soo daayana, kolley waa guul baan ugu arkaa. Dadka qaar waxay leeyihiin Xasan Sheekh inuu dee Somaliland imaado, maadaama Somaliland ay weli leedahay Sool Bari way naga tirsan tahay, dhabarjo bay nagu noqonaysaa. Maxaabiista haddii la sii daayo, arrintaas waa arrin fiican baan anugu arkaa, inkastoo dadku ay ka xanaaqsan yihiin oo leeyihiin Xasan Sheekh inuu imaado maaha. Dee Xasan Sheekh wuu imanayaa, maxaan samaynaa? Hawadii gacanta kuma hayno. Hawada isagaa maamula Xasan Sheekh, hawada isagaa maamula, marqaar looma baahna. Waayo waa tan dee EVC la weydiinaya qof walba, qof walba EVC baa la weydiinaya, ma garata? Qof walba EVC baa la weydiinaya, isagaa ina maamulay. Marka xukuumaddan jirta Cirrana hataa kamay hadal, ma arkaysid iyagoo u jawaabaya Xamar oo arrinta ka hadlaya. Waa la wada aaminsan yihin. Waxaa lagu meeraysanayaa arrimo loo kala. Maxamed Xaashi baa lacag cunay, xunba weynu cunay, waxaan buu sameeyey. War waxaa annaga hanagu dawakinin ee kaalaya Xamar u jawaaba, Xamar kaalaya u jawaaba. Hebel baa waxaan waa local. Sheekada imika la wado dhan waa local. Faadma Siciid ha la caayo, hebel ha la caayo, waxaas ma waxba ma waxaasaa dadku isku daynaya? Dalka idinkaa maamula oo laydiin doorto. Dalka waxaa la rabaa inaad jihaysaan. Annaga ha nooga sheekayna Maxamed Xaashi iyo islaan halkan heblaaye iyo waxaa ku mashquul. Dalkii waa lala wareegayey. Ma soo dhicin kartaa hawadii civil aviationkii Somaliland? Soomaaliya laga maamulaya. Diyaaradihii halkaasay tigidka ka soo qaadanaya, raadaalku soo qaban maayo xataa. Waxaa la qaba wixii oo dhan way la wareegeen imika. Xataa imika diyaarad la khalkhalin karaa ma jirto. Wixii oo dhan way la wareegeen. Marka masidin bay ku jireen. Marka barankadan waad soo qabanaya, dadka rabaa inay ka qabtaan oo soo qabanaya. Arrintii Seylacna waa ka hadli doonaa. Ciise waxaan u sheegaya, Ciisow, fariintan Ciisaha laga gaarsiiyo. Ciisow, buuggan Xeer Ciise anuu marka hore waan taageersanaa, waxaan u haystay buug caadiya, laakiin buuggii dad akhriyey baa ii soo diray. Waxyaaba diinta Islaamka ka soo horjeeda ayaa ku qoran. Waxaa ku qoran nin baa nin guursan karaa, nin baa nin guursan karaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaa ku qoran waa buuggii Ciisaha. Waayo fariintan hala gaarsiiyo. Buugga ay ku qoran yihiin nin baa nin guursan karaa iyo sodohdiibuu ninku dab saari karaa. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Waxyaabaha buugga ay ku qoran yihiin buug la aqbalaya maaha. Ciisow, reer wanaagsan baa ahaan jirteen, laakiin buugga Xeer Ciise nin baa sodohdii waxayn kara, nin baa nin walba guursan kara, ninku siduu doonu yeeli karaa oo uu ka bixi karaaba raganimada. Buugga waxaasi ku qoran yihiin Saylac laguma qaban karo. Ha la gaarsiiyo fariintaas. Dhaqan xumada Islaamka, wixii diinta Islaamka ka hor imanaya waa sharci daro. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaruquu." Xadhigga Ilaahay qabsada. Nebigu sal Allahu alayhi wasalam waa nebiga ku salliya. Dadkan ay daawanaya maxay ahayd? Nebiga ku salliya. Waxa weeye nebigu waa ka digey qoomka shaqada qoomuluudnimada, waa ka digey. Buugga Xeer Ciise wixii lay soo diray waan yaaba waxa ku qoran buuggaas. Naga joojiye, naga joojiya. Ciisow, Somaliland waxba kuma darsan.
Nimankaas Samaroon ayaan anigu taageeraya wixii maanta ka dambeeya. Samaroon baan taageerayaa. Saylac Ciise way degaan, waa run, Samaroonna way degaan marka runta laga hadlayo. Laakiin buuggaas arrimahaas maxaa kala ku qoran? Yaa kala akhriyey? Yaa akhriyey? Bal soo qora. Maxaa kala aragteen? Xagga comment ku soo qoran bal waxaa aragteen. Buugga nin baa nin guursan kara, nin baa sodohdii waxaa ku samayn kara, waxaan ma sheegi, afka kama sheegi karno. Nin baa waxaa samayn kara buugga ay ku qoran tahay. Qofka taageeraya ee yidhaha buuggaasaan taageeraya, buuggaasaan taageeraya, anigu waxaan u aaminaya qofkaas inuu isaguna shaqadaa yaqaano, nin shaqadaa yaqaano noqonaya. Wallaahi haddaad taageerto iska ilaali. Haddaad waxaad taageerto, subxaan Allah, Ilaahay baan ka magan galay. Ilaahayow, waxa weye Ilaahay inuu duubtay noqonaysaa dhulkiisa haddii waxaas buuggaas ay ku qoran yihiin, buugga Ciise ay waxaas ku qoran yihiin. Ictiraaf baa lagu helayaa baa lasoo qoraya. Ictiraaf maxay? Waa naga taga ictiraafka naga maqnaaday. Ictiraaf waxaa laguma raadiyo. Nimankaa Ciise waxaan leeyahay, Ciisu horta dee waddamadan Faransiiska aad bay u joogaan. Waa dad niyow aad moodo xagga diinta kuma wanaagsana, dumarkoodu way iska timaqaawan yihiin. Qaar baa markaad wax ka sheegtana laalii bay kusoo qorayaan, laalii baa tahay, laalii macnaha Faransiiska wuxuu ku noqonaya reermii. Marka waxa weeye way iska timaqaawan yihiin, xagga diinta way ka fog yihiin. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maamula oo 75 jir ah oo leh haddana mar lixaad baan soo noqonaya. Marka Ciisow, ina Cumar Geelle ayaa idin mashquulinaya ee ina Cumar Geelle xukunka ka rita, kursiga ka taara, ka tuura ninkaas, ninkaa kursiga ka tuura. Intaad leedihiin Saylaca baan ku qabsanaa buug, ina Geelle shaqa meel saara, ina Geelle meel saara. Dhaqan xumadana ma aqbalayno. Nin baa nin guursan kara buug ay ku qoran tahay, wallahi inaan la keenin. Waa in la gubaa buuggaa, waxaasna laga saaraa, waa in laga saaraa waxaas, waa in laga saaraa. Subxaan Allah, nin baa nin guursan kara, maxay tahay waxaas? Soo ninka ninku guursan kara? Ilaahay subxaana wa tacaala qowmu Luud miyaanu halaagin? Wajacalnaa caaliyaha saafilaha waamdarna calayhim xijaaratan min asamaa buu Ilahay leeyahy. Dhagaxaan baa gebiga dhulkii baa lala jarayba. Wajacalahaa caaliyaha saafilaha, Ilahay saasuu leeyahy. Marka buugga ay arrimahaasi ku qoran yihiin ee dadku caddaynayaan, ay ku dhaaranayaan, ee leeyihiin buugga waxaasaa ku qoran, annagu ma taageersanin, ma taageersanin. Allahuma ballaqtu. Ilaah waad arkaysaa. Allahuma ballaqtu. War buugga ha la joojiyo, ha la joojiyo. Ciise, Ciise waraabo, walaalow, Saylac waxba taageero annaga naga heli maysaan, naga heli maysaan taageero. Soo mad garan? Waa ka hadlaya way. Marka waxa weeye Ciise ha la gaarsiiyo. Ciisow, Somaliland waxba kuma idin darsan, Somaliland ma taageertaan. Weliba waxaad leedihiin lowyacaddaan soo gelinaynaa, walba waxaan baanu samaynaynaa. Qoladaas Samaroon iyagu waxa weeye Somalilandtooda way aaminsan yihiin, waddan reer Somalilandna weeyaan. Iyaga ayaa ina xige, inkastoo labadooda ay dir yihiin. Horta xagga xigeen iyo kuwana waa Dir, Ciisena waa Dir, Samaroonna waa Dir, way inoo siman yihiin labadooda. Laakiin kii diinta u dhow, kii diinta u dhow bayn raacaynaa, kii diinta u dhow ee diinta dee taageersan bayn raacaynaa. Samaroon hadday diinta ka soo horjeedo waa la karbaashaya. Laakiin buug nin baa nin guursan kara iyo waxaas ay ku qoran yihiin wax la aqbali kara maha. Soo maad garan? Meeshu maha Faransiis maha, meeshu mabaaqiiba, mabaaqiiba u haysataa meesha oo Somaliland. War ummadda ka xishooda, ka xishooda oo buuggan aad la wareegeysaan ee diinta u haysataan. Waxaad ku mid baan ila soo hadlay Ciisa, waxaa buu aaminsan yahay buuggan Xeer Ciise inuu yahay buug kitaab oo sida kitaabka oo kale. Kitaab maaha, dad baa qoray. Kitaabkun baa muqadasa, waa muqadas, aabuhuna waa muqadas buu ku leeyahy. Maxaa muqadasa? Waryaa, buugga Ilaahay subxaana wa tacaala, kitaabullah, ayuunbaa muqadasa. Buuggan aad qoratay muqadas maaha. Buuggan waxaa ku qoran Soomaaliya ku qoran, sa la sheegay, waxaa ku qoran arrintaas, arrintaa dhaqanka xullaa ku qoran.
Sodoh baa ku qoran walba wax lagu samaynayo, gabadhu waxaasay guursan kartaa, arrimo badan oo qaldan baa ku qoran. Marka Ciisow, wixii Faransiisku samayn jiray haddii aad la timaadaan Somaliland, Somaliland ma joogeysaan, ma joogeysaan. Anigu waxaasoo kale ma dhegeysan karo. Waa la iska saaraya Somaliland, Somaliland waa la iska saaraya. Ma aha macnaha inaan Samaroon u hiilinaya, maaha. Anigu diinta Islaamka wax waloo ka hor imanayaba waa ka soo horjeedaa. Diinta Islaamka wax waloo ka hor imanayaba waa ka soo horjeedaa. Laa yajuus, ma banaana, ma banaana saaxib. Waxba ma garanaysaa, ha soo qorin arrintaas. Waay, buuggaas sidaan warka ku hayo waxaa la leeyahay bisha soo socota bartankeeda la soo bandhigayaa. Buuggaas ha laga hortago, buugga ha laga hortago oo ummadda ha looga digo, ummadda ha looga digo. Waayo buuggaasi faa'iido ma keenayo. Waay kaadiya, waxay sugan waad soo qaqayaa. Buuggaan waan falaqaynaynaa. Ciise haddii meeshan jooga ay buugga waxaas kuma qornana. Iminka haddaad leedihin buugga waxaas kuma qorna, waxaan caddayn hayaan keenayaa. Caddayntiina keensada, caddayntiina keensada. Haddaad leedihin buuggaas mawlidoo been baa lagu sheegayoo nin baa nin guursanaya iyo waxaas kuma qorna, haddaad leedihiin caddayn baa la iska rabaa. Buugga Xeer Ciise meel walba waa yaalla, Amazon buu yaalla, PDF baa lagu hayaa. Xeerka waa la akhriyey, sodohda way ku jirtaa, waxyaaba qaldan baa ku jira oo shareecada ka hor imanaya. Markaa ma soconayso ood soo qabanaya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War Islaam baan nahay adeer, Islaam baan nahay annagu adeer. Waxaas waxaan aqbalayna maha.
Gabayga yeera.
Diinta ka hor imanaya ka joogsanaya.
Waxaan baxaaya iyo gurbaankan.
Farxiya, buugga ma aragtay?
Isku guuraa yaa.
Buugga ma aragtay buugga?
War buugga ma araga. Mawlidow, waa ku salaama kow dheh.
Buuggan maxaad uga aamusantay adigu? Diinta ma taageertid miya? Diinta inaad taageertaa la doonaya, Farxiya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Diinta waaba ku dhibtaay, diin la'aan ilaah waa waaba habaare.
Waayo buugga Xeer Ciise maxaa ku qoran? Buugga Xeer Ciise Ma
Ma arag. Maya, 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 ma arag, ma arag, been ma sheegi kara, ma arag. Warniyow, Xeer Ciise adaa ka hadlay.
Wareedha, waa ku salaamayaa Mawlidow.
Haye.
Long time, Mawlidow, may maqashaa?
Ha, waa ku maqlay, ha.
Ha, may gabadha horta ha hadashee, marka dambe idhib.
Way Farxi sida way.
Mawlidow, tacaaw meelo badan baad isku qaad, waa ku dhegaysanay.
Waa gartay, meelo badan baa taabtay, waan gartay.
Horta Mawlidow, waxaan ku weydiiyey odagaan Ciro.
War maye, maye, waxaad taabatay Waxaad taabatay meeshii ugu fiicnayd, waa muhiim.
Ukaadi. War balukaadi. Haye, waaye.
Ha, inaad yarkaadi aan wax yar ninkaa u iftiimiya.
Ukaadi, annagaa warka wadna, waa noogu timid meesha, balukaadi. Xitaa dadkaan
Odaygan Cirro lagu mashquuline arrimaha ka hadlay badan ka hadla.
Cirre.
Yaa.
Ha.
Sida.
Mawlidow, Cira meequu joogaa?
Sanad buu joogaa imika.
Okay, asaga iyo Xasan Shiiqoo isla shiraaya ma la arkay?
Niyo may, horta weli lama arag.
Okay, horta markaa wax xugminaysid oo dhaliil jeedinaysid, waa inaad dhaliisha meelo badan aad ka egtaa. Haddii uu Xasan Shiikh uu la fadhiistay Ciro intuu joogay, horta hawadaas isagaa saxiixay. Haddii Ciro iyo Xasan Shiikh aysan is arkinina, walaalka dulmi in lagu challenge gareeyo diinta Islaamka xataa ma qabto, wuxuusan suubin. Taasi waa qodob.
Hawada isagu ma saxeexane, xukuumadda hore Kulmiye ayaa arrintan samaysay. Cirro wuxuu qalad leeyahay waa saaraya, laakiin qaladkan hawada isagu ma laha, ma garat?
Dhegayso marka. Okay, haddaay tamaraan kaa maqlaya adigoo leh Ciro dalkii saasuu sameeyey, waxna idinma hayo.
Waxaan aduu ku eedaynaya dowladdan joogta maxay wax uga qaban weyday iminka baan
Ma ka qaban karto. Adiga hadda kuwa su-aal baa aniga iyo adiga dhexdeena aan bal caawa dhex dhigaya. Mawlidow, meel baad adigu madax ka ahayd, waxbaad saxiixdo, waad ka tagtay, waddan horu marana waad joogtaa oo Yurub ahoo.